Wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkan habeennimo. Waa habeennimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka Juun sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeenana waxaa qaybka guddiga ugu magacaabay Rooble oo laga horyimid iyo musharaxiinta oo laba arrin u gudbiyey ra-iisul wasaare Rooble. Haddaba waa maxay arrinta Rooble loo gudbiyey musharaxiinta ay ka yimaadeen ama ay diideen? Xoogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Saddex qodob oo qalad ka dhigaysa in Eritrea markii hore loo diro ciidamo tababar oo Soomaaliya lagu soo tababarayo. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa wasiirka amniga Jubbaland oo kormeeray fariisimo ciidanka Jubbaland ay leeyihiin. Haddaba waa sida ciidamada Jubbaland kadib isbedelkii maamulkaas lagu sameeyey ee dhanka wasiirada? Dowladda Soomaaliya waxay ka hadashay wararka sheegaya in diyaaradaha qaadka Kenya ee la fasaxayo, ninka ugu xaasaska badan dunida oo geeriyooday. Iyo waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa, saaxiib ilcaawa, afgebi la doonayay in lagu rido boqorka Jordan oo lagu eedeeyay dhaxal sugaha Sacuudiga. Sheekooyinkaasi kuwo kale ayaan idiin haynaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira channelkeena, subscribe noo dhe, gambalaalkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Ra-iisul wasaare Roble waxa uu wajahaya cadaadiskii ugu weyn oo kaga imaanaya dhinacyada siyaasadda, isagoo laga horyimid guddi dhowaan uu magacaabay wasiiro ah oo u xilsaaray inay soo baaraan howsha la xiriira cabashada waalidiinta ee la xiriira arrimaha ku saabsan kiiska caruur badan oo tababarahaan loogu qaaday wadanka Eritrea, kuwaasoo nolol iyo geeri lagu leeyahay. Ra-iisul wasaare Roble guddiga uu magacaabay ayaa durbo laga horyimid, waxaana la keenay dhaliil waaweyn oo guddigaasi ku geedaameen. Qoraal ka soo baxay xubnaha midooda musharaxiinta ayaa maanta la ogaaday in loo gudbiyey ra-iisul wasaare Roble oo lagu dalbanayo in guddigaasi qudhooda dib habeen lagu sameeyo, dadna lagu daro. Guddiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta u magacaabay baarista askartii ku maqan dalka Eritrea ayaa lagu dhaliilay inaan loo baahnayn in magacyada guddigan iyo weliba shakhsiyaad eedeysanayaal ah in guddigani ku jiraan, sida xubnaha midooda musharaxiinta ay sheegeen. Waalidiinta wiilashooda ay kaga maqan yihiin Eritrea ayaa sheegaya inaysan u baahnayn guddi ay xukuumadda u magacaawdo baaritaano cusub ay doonayaan in wiilashooda loo soo celiyo, waxayna ra-iisul wasaaruhu ka dalbadeen in mas-uuliyadda isaga uu qaato uuna tago halkaasi soona ogaado xaaladda wiilashooda, laakiin aysan waxba u tarin in wakhtigani guddi loo magacaabo. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ay soo saareen midooda musharaxiinta ayaa lagu sheegay in guddiga ay qayb ka yihiin wasiiro iyo saraakiil ka tirsan xukuumadda oo lagu eedeynaya kiiskan, arrintan Roble uu qaaday ay tahay mid fashil ah, dibna loogu noqdo. Goluhu wuxuu ugu baaqiyay ra-iisul wasaare Roble in si ummadda Soomaaliyeed ay u kalsoonaadaan guddiga, dib ugu soo celiyo dhexdhexaadnimada guddiga oo la kala diro, laguna biiriyo xubno ka socda ururada bulshada rayidka, madaxda axsaabta siyaasadeed ee qaarkood iyo waalidiinta iyo weliba xubno kale, maadaama guddigan dowladduna isku koobtay shaki badan laga muujinaya, lagu yiri qoraalka. Askarta ku maqan dalkaasi Eritrea waxaa qoray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, garan madaxweynaha wakhtiguu ka dhammaaday Farmaajo, taliyaha hay-adda NISA oo lagu eedeynaya kiiskan. Ra-iisul wasaare Roble oo aad moodo inuu raadinayo dhibco siyaasadeed ayaa guddi wasiiraha u xilsaaray howshan, laakiin hadda waxa wajahaya fadeexado waaweyn, maadaama la sheegay in guddiga uu yahay mid qabya ayna ka maqan yihiin dhinacyo muhiim ah oo lagu dara eeday, sida ururada bulshada rayidka oo dhexdhexaad ah, qaar ka mid axsaabta siyaasadeed, si loo soo qiimeeyo xaaladda dhabta, waalidiintuna ay u kalsoonaadaan. Waalidiinta Soomaaliyeed ayaa sheegay inaysan kalsooni weyn ku qabin guddigani dowladda Soomaaliya ay sheegtay in loo dirayo waddanka Eritrea soona qiimanaya xaaladda dhalinyarada ku maqan wadankaasi Sacuudiga, waa wadankaasi Eritrea ee tababarahaan loogu qaaday, hase yeeshee nolol iyo geeri lagu leeyahay. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaana wajahaya eedeemo iyo fadeexado waaweyn oo ku geedaamen arrimaha la xiriira dhalinyarada tababarka loogu qaaday wadanka Eritrea. Eedda ugu weyn ayaa waxaa qaadanaya Farmaajo oo hadda doonaya in doorasho uu galo tartanka doorashada Soomaaliya, ayuuna Farmaajo eedani wajahayaa, isagoo weliba sidoo kale barmadow u noqonaysa. Haddaba dhinaca kale, saddex qodob ayaa qalad ka dhigaysaa in Eritrea ciidamo Soomaaliyeed tababar ahaan loogu diro wadankaasi. Waxaa soo baxaya xogo cusub oo ku saabsan dhalinyarada Soomaaliyeed ee loo qaaday Eritrea oo lasoo sheegaya in halkaas ay ku qaadanayaan tababar ciidan. Waalidiinta dhalinyarada qaarkood ayaa BBC da u waramay, waxayna xaqiijeen in ubadkooda ay sheegeen in dagaal aan la gelin, balse Eritrea ay ku haysato silac iyo rafaad ay Eritrea ay ku sameynayso dhalinyaradaasi. Warar sir aan helin ayaa sheegaya dhalinyarada loo haysto lacago badan oo ay markii hore dowladda Qatar lacagahaasi ballan qaaday, laakiin markuu tababarku dhammaaday lacagihii Eritrea loo ballanqaaday loogu baxay, taas oo Lasoo sheegayo in dhalinyarada Soomaaliyeed lagu falanayo beeraha Eritrea, laguna dhibaateynayo halkaasi. Dhibaatada ugu badan ay qabaan ayuu sheegay in la garaacayo, la tumayo oo xabado lagu ridayo, cirbaha laga garaacayo, sida qof ka baxsan nolosha bini'aadanimada ayaa la marsiinaya, ayuu yidhi hooyo Foos Xasan oo BBC da la hadashay. Maray la soo hadleen wiilasheeda, waxay ii sheegay in 24kii saac afar xabo oo rooti ah keliya oo qaleel ah la siinayo, dharka in laga bixinayo, bannaanka la jiifinayo, biyo qabow lagu shubayo maalintiina, maalin iyo kuleel, waa maalintii iyo habeenkii oo kuleelna bannaanka ay joogaan, habeenkii dhaxanta marka ay sida daran u socotana biyo qabow in dhabarka loogu shubayo, ayay tiri hooyadan oo ah nolol silac dileena. Ayay sheegtay in wiilashooda ay ku sugan yihiin. Maalintii iyo habeenkii waxa uu qofku ku noolaanaya afar xabo oo rooti ah ama rootiga caadiga burka laga sameeyo, labo maalintii iyo laba habeenkii, waana rooti qaleela, xitaa ma helayaan wax dhiicaan ah oo ay ku cunaan, ayay tiri hooyada. Haddaba marka laga soo tago hooyada iyo waalidiinta kale oo sheegaya in xaaladda ay ku jiraan dhalinyarada ay tahay mid aada u liidato, waxaa jira saddex qodob oo sideedaba qalad weyn ka dhigaysa in Soomaaliya Eritrea ay u dirsato ciidamo tababar. Kow, Eritrea waa dal 30 sano go'doonsan, marka laga yimaado inuusan yahay dal go'doon ku jira oo dunida inteeda kale ka go'doonsan, iyo sidoo kale inuu yahay dal aan inta badan awood ciidan muuqato uusan lahayn, furfurnaan iyo weliba dabac siyaasadeed ama siyaasad diblomaasiyaed ula lahayn caalamka, waxaana meesha ka imaanaysa in aan lagu aamini karin tababar ciidamo. Laba, Eritrea iyo Soomaaliya hadda nidaam ahaan Soomaaliya waa dal dimuqraadiyeed, walow xaquuqda aadanaha iyo dastuurkaba lagu tunto, haddana halka Eritrea uu yahay dal aan gacanta ugu jiro nidaam aan dimuqraadi ahayn. Sidaas darteedna xitaa taasi waxay keenaysaa mabaadi'da asaasiga ah in meesha laga waayo, askarta Soomaaliyeedna ay la kulmaan dhibaato weyn. Qodobka saddexaad, qorshaha ciidamada Eritrea loo geeyey waa mid aada u silacdileynaysa askarta Soomaaliyeed, min sida lagu xulayo ilmaha dhalinyarada ah iyo weliba habka loo geeyey Eritrea. Waxay qorsho dowladda Soomaaliya ka damacsaneed in ay ku isticmaasho doorashada, laakiin dhammaan qorshahaas ayaa la sheegaya inuu dhicisoobay. Wasiirka amniga Jubbaland wuxuu kormeeray fariisimo ciidamada ay ku leeyihiin Jubbaland. Wasiirka amniga Jubbaland Jenaraal Yuusuf Maxamed Cismaan Dhuumaal ayaa kormeerku ugu kurgelaya xaaladda iyo weliba habsami socodka howlaha difaaca ee taagan deegaanada Buuliguduud, Barsanguuni oo fariisimo ay ku leeyihiin ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo militariga. Wasiirku wuxa uu halkaas kula kulmay xog wareysina kula yeeshay saraakiisha ciidamada ku sugan jiidaha hore dagaalka ee difaaca. Wasiirka Jenaraal Dhuumaal Cismaan oo kaga mahad celiyey dhabar adeega ciidamada ayuu sheegay inay gudanayaan waajibaadkooda. Ciidamada Jubbaland ayaa dhowaan soo saaray miinooyin waaweyn Al-Shabaab ay ku aaseen duleedka magaalada Kismaayo, miinooyinkaas oo Al-Shabaab ay doonayeen inay ku bartilmaameysadaan kolonyada gaadiidka ciidamada. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa la sheegay inay kordhinayeen weerarada isdabajooga ah ay ka fulinayaan gobolka Jubbada Hoose. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay ka hadashay wararka sheegaya in diyaaradaha qaadka ee Kenya in la fasixi doono, iyadoo Axaddii shalay ahayd dib loo bilaabay duulimaadyada magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa sheegay in duulimaadyada ay qayb aysan ka ahayn qaadka Kenya in la keeno Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa Khamiistii dib u fasaxday duulimaadyada labada dal kadib markii la joojiyey bishii May, sababo dowladda Kenya iyadoo ay garwaaqsatay inay joojiso. Wasiir Duraan ayaa marka hore yiri kolba sideedaba ilaa hadda waxba isma bedelin. Bisha May aynu soo dhaafnay iyo dowladda Kenya soo saartay digniin ay leedahay waxaan joojinay mamnuucidda duulimaadyada ee u kala gooshi jiray Soomaaliya iyo Kenya, isla iyadu unbaa ka qaaday. Marka muddadaasi ilaa iyo hadda Kenya ayaana isxeendaabtay, iyada ayaana ka qaaday, haddana ma jirto wax Soomaaliya xaggeeda isbedelay, ayuu yiri wasiirka, isagoo meesha ka saaray in Soomaaliya ay dib u fasaxayso qaadka miirowga ee laga keeno wadankaasi Kenya. Wasiirka ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan go-aanka Kenya ay dib ugu fasaxday duulimaadyada labada dal oo culeys weyn uu ka dhasho dhanka dhaqaalaha oo Kenya ay la soo dirisay. Hay-adda duulista Soomaaliya haddaan nahnay ma jirto wax war ah kasoo baxay hay-adeena ku saabsan dib u fasaxidda qaadka, ayuu yiri wasiirka. Wasiir Duraan Axmed, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, ayaa sheegay in duulimaadyada la fasaxay ay la imaan karaan oo keliya ay tahay kuwa rayidka, laakiin kuma jiro kuwa qaadka. Diyaaradaha iyo isku socodka imaanaya dalkeena iyo howlaha kale ee ganacsiga labada dowladood waa mid caadi, ayuu yiri wasiir Duraan. Wasiirka oo hadalkiisa waxa uu ku xoojiyay in duulimaadyada qaadku yahay mid aan weli Soomaaliya aysan fasaxin. Soomaaliya ayaa qaadka la sheegay inay siiso Dowladda Itoobiya. Ninka ugu xaasaska badan caalamka waa uu geeriyooday. Sheekadan waxay ahayd midka ugu badan ee maanta baraha bulshada qabsatay. Ninkan oo 76 sano jir ahaa ayaa maanta ku geeriyooday gobolka yira Meerut ee dalkaasi Hindiya, wuxuuna ahaa ninka ugu xaasaska badan caalamka, isagoo u dhexeeyey ama isagoo u dhexeeya haweeney gaaraysa ilaa 38 dumar ah. Habeen walba mid ayuu la jiifanayay, 38 dumar ayuuna qabay. Ninkan oo u dhashay wadanka Hindiya. Hindiya badise kama shaqeeyo, dadku ma ahan dad islaam oo sharciga islaamka oo xadidaya qofka ragga in afar xaas oo keliya, laakiin dadkaas ma haystaan, waxa haystaan diimo kaloo ayaga u gaara, taasoo ka dhigaysa in qofkiiba uu guursan karo intuu rabo oo xaasas ah. Ninkaas waxa uu noqday ninkii ugu xaasaska badnaa. 76 sano jir ayuu ahaa, waxaana la qabay 38 dumar ah, waxaana uu dhalay 89 caruur ayuu dhalay, isaga oo 36 cunugna awoowe u ahaa, isaga oo dunidana u noqday qofka ugu badan ee guursada xaasaska tir ahaan marka loo eego diiwaanka ama ciwaanka ugu jira. Geerida ninkan waxaa xaqiijiyay wasiirka Hindida ee arrimaha guurka iyo weliba sidoo kale qoysaska wadankaasi u qaabilsan. Wagaag saaxiib yaal, wararkiina caawana halkaas ayaan kusoo koobayna. Nabadgelyo.